Dhowr bilood ka hor waxaa duqa magaalada Sheffield ee waqooyiga Ingiriiska loo doortay wiil dhallinyaro Soomaaliya, waxaana uu ka soo baxay xisbiga Greenka. Intii uu xilka hayay waxa uu qaaday tallaabooyin iyo mowqifyo siyaasadeed oo saxaafaddu soo hadal qaaday, sida inuu Madaxweyne Trump ka mamnuucay inuu soo booqdo magaalada Sheffield. Dhowaan ayaan maayarka Sheffield ku booqday xafiiskiisa.
Councillor Majid Majid have been appointed to the office of Lord Mayor of the City of Sheffield.
Kani waa Maajid Maajid, waana duqa cusub ee Sheffield, magaalo ku taalla waqooyiga Ingiriiska. Waxa uu yimid dalka Ingiriiska isagoo 5 jira, waxaana isaga iyo qoyskiisuba ka soo qaxeen magaalada Burco.
My name is Majid.
Waa nin 28 jira, waxaana uu noqday duqii magaalada Sheffield ee ugu da'da yaraa, waxaanu wax ka beddelay durba dhaqankii hore. Lord Mayor Maajid waxa uu rajaynayaa inuu mideeyo dadyowga kala duwan ee magaaladan ku nool, isagoo dardar cusubna geliyey magaalada. Dhowaan maran booqday magaalada Sheffield ayaa haddaba waxaan kula kulmay maayarka cusub ee ka tirsan xisbiga Greenka, Maayar Maajid.
Hey, magacayga waa Maajid. Waxaan ku dhashay Burco. Anigoo 5 jira baan imay magaaladan Sheffield. Sheffield baan kusoo koray, xagganan wax ku dhigtay, iskuulkayga xagganan ku dhigtay, jaamacaddana waxaan ku dhigtay magaalada ihahdo Hull ee ku taala East Yorkshire. Markaasna Sheffield un baan kusoo koray. Markaasna anigoo 4 sannadood agoo baan Green Partyga join gareeyay, xisbiga Green Partyga. Markaasna alxamdulillah imikana Lord Mayor ka noqday.
Waxaad noqotay iminka Lord Mayorkii ee magaalada Sheffield. Maxaad rabtaa inaad qabato mar haddii xilkan weyn lagu dhiibay?
Markasta waxaan doonaya samey dadka caawiya un dadka ila degan, dadka xaafadeena, communitygeena, especially weliba areada wardka represent karayo. Magaala waa wardka areadan ay rahdo Broomhall, Broomhill, Sharrow Vale. Soomaalidu way ugu badan yihiin. Sheffield ba Soomaalida aad way ugu badan yihiin. Laakiin markaas waxaan waxay u fiican tahay dadkeena in qof Soomaaliya soo baxo, because dadkeenu support garaynaya. Ma igu jirin niyadeeda haddaan runta kuu sheegay ina Lord Mayor noqdo, laakiin qadar Allah un, alxamdulilah, siday noqotay, alxamdulilah.
Maayarka dad badan waxay u haystaan ama Lord Mayorka inuu awood badan leeyahay oo uu arrimo badan kala wado. Awoodda xilkan imika lagu magacaabay waa sidee? Xilkaagu muxuu yahay?
Waxa weeyaan marka ugu horeysa park Lord Mayor waxa weeyaan two roles. Kagu horeeya Lord Mayor waa ambassadorka magaalada Sheffield. Sheffield baan represent karaya locally, nationally, internationally. Ka labaadna waxa weeyaan waxa jira waxaan yidhahda full council meeting. Dadka councilorka oo doonan Sheffield way isku imaadaan once a month bay isu imaadaan, and markaas anigaa meetingka chair karaya. Meetingkaasna waxaa decisionskana sameynaya qof kasta ee Sheffield affect garanaya.
Magaaladan Sheffield ayaa soo dhoweysay maayarkeedii ugu horreeyey oo ah nin dhalashadiisu ay Soomaali iyo Britishba tahay, waxa ayna ku maamuuseen inuu magaaladiisa u shaqeeyo. Waa duqii magaalada Sheffield, laakiinse kama madhna inuu kaftamo, waana kan Maajid oo igala kaftamaya ku hadalka luuqadiisa Soomaaliga. And my English is like your Somali, so.
Okay. Runta buu sheegayaa, 6 out of 10. On a Monday, 5.5.